Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin ku aadan xaaladda Boorama oo ahaa waxa ugu weyn ee Soomaalidu indhahay ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay. Habeenkii saddexaad oo caawa ah, xalay maahan habeen hore ayay soo bilaabatay xiisad iyo kacdoon ay dhigayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaas oo kasoo horjeeday munaasabadda Xeer Ciise ee beesha reer ee beesha Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac ama degmada Saylac ee gobolka Awdal. Arrintaas waxaa ka dhalatay rabshado islamarkaana u dhexeeyey dadka shacbiga ah ee ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Rasaas iyo tuuryo ayaa la isweydaarsaday. Ciidanka Somaliland rasaas nool ayay u adeegsadeen dadka shacbiga ah, halka shacabkuna uu dhagax adeegsanayay. Dad shacab oo aad u badan ayaa ku dhintay halkaas oo ku dhowaad 20 qof ah, iyadoo tira intaa ka badan ay dhaawacmeen. Ugu dambeyn caawa xaaladdu waa deganayd. Dhallinyaradiina waxay bilaabeen inay laamiga hagaajiyaan, maadaama ay Somaliland ku dhawaaqday in Xeer Ciise aan lagu qaban doonin magaalada Saylac. Wixii markii intii ergada lagu jiray ayaa waxaa kasoo hadlay magaalada Dubay ama caasimadda ama Imaaraadka Carabta. Waxaa kasoo hadlay madaxweyneyaashii hore ee Somaliland soo maray, Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo midna ahaa madaxweynihii saddexaad, midna uu ahaa madaxweynihii shanaad. Waxayna ugu baaqeen dadka shacabka ah ee reer Boorama inay kusoo celiyaan xaaladda amni, islamarkaana ay u qabsoomaan ergada. Dadka shacabka, odayaasha dhaqanka ayaa u baaqay sidoo kale oo markaasi ka codsaday inay joojiyaan kacdoonka, islamarkaana wixii ay rabeen la aqbalay. Beesha Ciise iyaduna in lais hortaago xeerka Ciise in munaasabadiisa la dhigo ayay si weyn uga caroodeen, waxayna ku dhawaaqeen isdifaacid iyo sidoo kale dagaal. Arrintaas ayay dadka Soomaaliyeed aad indhaha ugu hayeen. Waxaana faraynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah in laga hortago dhiigga Soomaaliyeed inuu si micno darro ah ku daato. Haddii ay isku dhacaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo isdagaalaanna, wax faa'iidaa nooguma jiraan oo wiilal baa ku dhimanaya. Haddii Somaliland iyo hadda Samaroon ay isgalaan, isku baaba'aanna, wax danoo noogu jiro ma laha. Waa kugu dhimay kaa dhimay. Walow Somaliland ay doonayso inay dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed intii isku soo hartay ay kala goyso, haddana taa macnaheedu maahan in dadka dhiigooda Soomaaliyeed waa in islaax iyo xal kale loo maraa, laakiin dhiigga in la daadsho wax micnaha hadda badan oo uu sameynaya malahan. Dadka shacabka ah ee reer Awdal qaar ayaa aaminsan system iyo nidaam la dhaho Awdal State oo u arkaya midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muhiim u tahay. Dadkaana aragtidooda in loo tixgeliya xaq u leeyihiin sidaan aaminsanahay, oo ay xor u yihiin, maadaama ummadda Soomaaliyeed qof walba rabitaankiisa uu xaq asagu leeyahay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Ilaahay nabad ayaanu weydiinaa dadka deegaanada. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogo dhigo.